Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa sheekadeenii Saara iyo sooyaalkii nolosha, qeybtii sagaalaad. Saara iyo Saacid sheekadoodii waxay soo socotaba maanta gunaanadkii iyo gabagabadii ayay taagan tahay. Saara iyo Salmaan waxay ku heshiiyeen labada qoys inay casho wada qaataan, isbarasho laysbarto. Marka hooyadiis ayuu u sheegay arrintii, hooyadiis way la qaadatay, aad bay ugu faraxday. Aabihiis Cabdiwahaabaa loo sheegay, reerkii waa diyaar garoobeen. Jimcihii ayaa lagu ballamay. Marka Saarana habaryarteed Ruqiyo iyo aabaheeday la socodsiisa arrinta. Habaryar Ruqiyo waa lasoo wacay, iyadana Ramlaa soo wacday oo u sheegtay in cashadaas oo wada isbarasho furan ah ayay faamiliyada qaadan doonaan oo gurigooda ka dhici doonto. Waxaa kaleeto iyadana ay Saara casuntay eedadeed Saynab iyo walaalaheedoo dhan, waayo waa eedadeed wax kastoo ahaato, walaalaheed oo garabkeeda ahay dhashay. Way u tagtay ayada iyo habar Ruqiyo, waa soo casumeen. Aabaheed Faaraxna waa loo sheegay arrintii. Reerkii ayaa loo yimid, way soo isi soo raaceen reerihii. Saynab iyo caruurteedana dhanka kale ka yimaadeen. Saare iyo habaryarteed Ruqiyo iyo caruurtii habaryarteed Canab iyo Saarada yarahayd oo habaryarteed dhashay way isi soo raaceen. Qadadii ayaa loo yimid, adduun cunto wixii adduun jiray ayay reerkii Saacid iyo islaantii hooyadiisoo Ramlaa ay diyaarisay guriga, qurux, naqshad cajaa'ib leh. Reerkan kale horey u casumeynay, Saynab iyo caruurteeda iyo Faarax iyo ayaa ku cusbaa, inta kale horey u casumeen. Meeshiyaa waxaa lagu qaatay casho sharaf, qado iyo casho isbarasho furan oo aada u qurux badan. Sidii aada laysku dhexgalay, sheeko iyo qosol goosgoosa, aabbayaashii gaar u sheekaysteen. Sheekadii gunaanadkii iyo gebagabadii waxay kusoo dhammaatay in ay doonistii xilligeeda ay qabsadaan Saara iyo Saacid oo lasoo gebagabeeyo, arooskiina ku xigo oo arooskii loo gogol xaaro oo meeshii lagu dhigi lahaa iyo habkii loo sameyn lahaa iyo waxaasoo dhan in laga baaraandego oo la diyaariyo arrimahaas. Halkaas ayaa sheekadii kusoo gabagabowday. Ciddi aadba reerkan Saare iyo habaryar Ruqiyo iyo Saara gifti aada u qurux badan ayay qaadeen oo Ramle iyo loo qaaday iyo Saacid iyo aabihiis iyo ayaa loo qaaday gifti aada u qurux badan. Iyagana waxay soo siiyeen gifti aada u qurux badan ayay reerkii kalena soo siiyeen, reerka oo aada u qurux badan ayay soo siiyeen. Ilaan gacmo isdhaafaa gallad ku jirtaa, giftigiyaa laysdhaafsaday, qurux iyo qosol iyo sheeko macaan ayaa laysla soo qaatay. Dabadeed reerkan way iska soo baxeen. Habar Ruqiyo iyo Saarana xaafadoodii Saacid ayaa usoo qaaday. Faarax iyo reerkiisa kalena waxay wateen gaari, halkii ayaa lagu kala tegay. Marka ayagay ku xiran tahay heshiiskaas iyo isku soo noqod dambe, insha Allah. Halkaas ayay noo joogeysaa maanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.